Asxaabey, waxaan sameeyey, ii sheeg, maadaama history aan hore soo dhamaynay, qaybtana soo dhamaynay, waxaan soo diyaarsaday anuu qaybtii hadday waxaan marayna u malaynay qaybtii waxaan ka shaqeeyey historyga. Marka waxaan soo dhamaystiray qaybtan postiyada lasoo gelinayo. Qof walbana waxay ku tahay exercise inuu postiya soo gashto. Haddii kalena dee aadan soo gelin karin, aa bilow tahay, meesha u dambeysa ee videoga markaan soo dhigo qaybta descriptionka waxaan soo dhigayaa GitHubkaygaan soo dhigayaa. GitHubna waa taqaanin baan u malaynaya, qof walba oo programming waa yaqaanaa. Kala bax postiyada, sawiradaada ku bedelo, designkan qaado haddaa rabto u habayso. Marka wax yar haddaan idiin sharaxo saan u galay qaybta sawirada saan u habaystay. Horta qaybtan inaan soo sharaxayn kale walaa maahan. Qaybtan waa qaybtii postiyada laga soo gelinaya. Div baan samaystay. Divtan waxaan geliyey meel qayb profile oo waxa weeye qofka uu sawirkiisa soo gashan karo, sawirkan qofka sameeyey. Iyo waxaan sameeyey input iyo button yar. Inputkana waa kan, iyo waxaan samaystay tan alaabtan, ii sheeg, inputkan meeshan qoraal baa igu qoran. Waa qaybtan coverkan ka hadlaya, qaybtan sare waaye. Waa search yar iyo post. Marka display flex waan ku sameeyey, justify between space between baa sameeyey, saddexda way kala baxeen. Qaybtaas waa inta postiga meesha sare wey, waa waxaan hore usoo baranay. Marka waxaa kuu saaray qaybtii postiyada aan soo gelin jirnay feed baa soo haray. Waxaan samaystay div weyn baan soo gasho, divta meeshan dhan iyo hayso postiga ayay halkii posti baan idin sharaxayaa. Kadib baan hal posti baan waxaan ku sameeyey mar walba baan soo celceliyey. Divtan marka waa tii postiga weyneed ee igu jidhay. Waxaan sameeyey halkii posti baan soo qaatay. Marka postigii marka wuxuu yeelanayaa qayb saro madaxa wuu yeelanayaa. Waa maxay head? Waxa uu head waxa igu jira sawirkan profileka, magaca iyo calaamadan yar. Maxaan sameeyey? Waxaan u sameeyey qaybtii head. Marka headkii baan laba u kala saaray le waxaan display flex u kala sameynaya soo kala saaraya qayb user iyo waxaan u kala saaray iyo qayb waxaan u kala saaray, ii sheeg, qaybtiisana waxaan u kala saaray qayb oo userka, oo qaybta userka waxaan u kala saaray profile photo iyo userka infogiisa. Macnaha userka infogiisa waxa uu intaa yar magaciisa iyo waxaan raaciyay bahalkaa yarkaa, buttonkaa yar, spankan editka. Way fahanteen baan u malaynaya. Postiga qaybtiisa sare div aan samaysto user la dhaho. Divtan waxa dhex geliyay qaybtan oo waxay tahay imagekii oo iyo waxaan u kala saaray iyo spankan yar oo editka. Marka waxaan samaystay qaybtii sare oo postiga head iyo userkii qaybtiisii. Userkii laba aan u kala saaray. Waxaan u kala saaray qayb userka wuxuu yahay sawirkiisiiya iyo info magaciisiiya iyo infogiisa, iyo divtaana waxay tahay, ii sheeg, spanka editka. Qaybtaana waa fahanteen, waa qaybtii sare oo madaxa, waa headka. Waxaa kuu soo haray photodan aan soo geliyay. Marka photoda waa maxay? Waa sawirkan postiga, waa imageka bes. Kadib imageka markaan soo geliyay waxaan kala saaray kuwan saddex baan kala dhigay mujida action buttonska. Action buttonska waa kan, waa kan ku sameynaya flex. Saddex baan u kala saaray div class action buttons waa kuwan saddexdan wey. Mid walba waxaan ku sameeyey display flex justify between baan idhi bes, waa action buttons. Waxaan kusii xijiyey qaybta liked by dadkii macnaha postigan like saaray, iyagana waa kuwan. Sawiraan soo qaatay waa yareeyey iyo qoraal yar yaraan israacay by liked Cabdiraxmaan. Waxaan kusii xiray qaybtan captioniska. Captioniska waa qaybtan u dambeyso, raacsan tahay caadi. Qaybtaa dib baa usoo dejin kadhaa. Marka intaan isla fahnay CSS-teeda saan yeelay. Waa kan waxaan ku yidhi middleka qaybtiisa markaad tagtay feed, macnaha feed waa bahalka o dhan. Background baan u sameeyey. Background haddaan u sameeyey, border radius baan raacay, dhinacyadan kasoo qalleeciyey, padding baan ku daray, margin top xagga dambe baan kasoo dejiyey, font size-na uu sameeyey, gapna waa inta u dhexaysa labadan post. Halkii feed baan u imaaday. Marka feed qaybtiisa headka waa kun qaybta sare. Qaybta saraan ka hadlaya, qaybtan sare waa tan. Waxaan ku sameeyey display flex justify between space between baan ku sameeyey. Maxaa igu jiray? Laba xaba igu jiray, waa kala saaray. Waxaan u imi qaybtiisa userka. Marka qaybta userka maxaa ku jira? Waa kuwan qayb qayb baan jira. Qaybta userka waxa igu sii jira haddana sawirkii, informationkiisii iyo spankiisii. Qaybtiisii waxaan u imi userka. Marka qaybtii userka waxaan ku display flex ka dhigis dulli, gap yar baan u sameeyey, margin bottom oo kasoo dejiyey xagga hoose. Qaybtaa way fahantay baan u malaynaya. Waxaan samaystay qayb sare iyo div heading loo user baan ku siisay, div loo user aan samaystay. Saddex baan u kala qaybiyey qaybtan imageka.
Iyo qofka contact informationkiisa iyo calaamadan yarta. Intaa way fahanteen. Kadib waxaan soo qaatay qofka footadiisa, border radius uu sameeyey, dhinacyadan kasoo qalloociyey. Waxaan kaloo ku daray overflow hidden, margin bottomna hoosna waa kasoo durkiyey, gadaal xaggaas ugu soo durkiyey. Waxaan yidhi marka action buttons. Action buttons maxaan ku yidhi? Display flex baan yidhi, space between waan kala durkiyo, mid walba waxaan kala dhexaysiiyey. Align item center, margin oo ku daray. Halkii button baan u imi marka, button walba oo kana isna wax yar baan ku daray, display flex, align item center, gap yar. Halkan button haddaan xumeeyo, waxa dhacaya ayaan tusaa. Fiiri, muxuu sirgelayaa? Fiiri, hoos buu sirgelayaa, wixii qaabdaray noqonaysaa. Haddaan soo celiyana, ujeedaa, way soo kala durkayaan mid walba. Kadib fill markaan ku xijiyey, kuwan waa hover. Intaas waxaad kana ku xirtay middle qaybtiisa, spanka tag, widthkiisa 1.4 rem. Haddaan ka qaado, fiiri sawiradaasay noqonaya. Fiiri, haddaan ka qaado sawir saas soo xumaanaya. Height haddaan labadaa ka qaado, waxa yar baan tusiyaa, sawiro waaweyn baa soo baxay. Fiiri, marka maxaan sameeyey? Width iyo height baan u sameeyey, display block baan yidhi, border radiusna waxaan ku yidhi 50% ka dhig. Haddii kale fiiri say noqonayaan, alaabtan waaweyn bay ku noqonayaan. Meeshii fiiri, qaabdaray noqonayaan. Labadan haddaan kasii qaado, say noqdaan baan tusiya. Fiiri sawiradii, waa saasay noqon lahayn. Marka maxaan ku daray? Width iyo height baan u sameeyey yar, border radiusna 50 baan ka dhigay, border yarna oo u sameeyo oo caddaanka u yeelaya, borderkan bis xaggaa ka jeexjeexaya waa caddaankaas. Margin rightna waa kusoo durkiyey, overflowna hidden baan ka dhigay, xoogaa inuu qariyo u yareeyo. Maxaa kuu soo haray? Tanna waa p-da. Marka qaybahan saasaan ku dhameynay. Aadna soo gasho. Haddii kalena waxaa sameysaa, ii sheeg, qaybtan aan kasoo buuxinayaa, qaybtan waa setting, qaybta dadku naga soo codsan jiray baan ka dhigayaa. Wixii kale haddaad u baahan tahay inaad designkayga isticmaashidna, waa kuu soo diraya. Waxaan kugu soo dirayaa bahashii, waxaan kugu soo dirayaa dhowrka ahaan baan kuusoo dhigaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka khayr badan baa noo badan, saaxiib. Haddaba asxaabay, waxaan toos u dhamaystiray website-keenii aan maalmahan dhan soo wadnay, xiisadihii hore oo dhan, maadaama hadda basic oo dhan idiin sharaxay, aad fahateen wuxuu display flex yahay, display grid yahay, wixii oo dhan waa kuwan sawiradiisii, wixiisii, qaabka waa soo dhamaysanay, qaybahan waa isla dhameynay, qaybahan waa idiin soo sharaxay. Qaybtan waxaa kusoo diray qofka message-yadoo kale, primary, general request. Intii aan soo maray baad samaynaysaa, wax kale ma samaynaysid. Marka haddaan soo duplicate gareynayaa video oo dhammaystiran, GitHubkana waa soo saaraya. Haddaad wax uga baahatid, halkaasaa kaga baxaysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka akhbaaraysaa saaxib yaal, saas inoo balana, insha Allah. Mid kalena waa ku xijinaynaa, mid kalena waa ku xijinaynaa. Shan project markaan sameyno baan HTML CSS gudbino, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Saaxib, khayr baan idiin rajaynayaa. Descriptionka idiin soo dhigaya meeshuu code ku yaalan, insha Allah.